لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
الحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد. Ilaah baa mahad marka hore iskale. Maanta madrasadan Islaami iskuulkeena ugu kulansiiyey. Ilaah baan subxana wa tacaala marka hore uga mahadnaqaynaa. Waa fursad weyn in inteenan oo communitiga Soomaalida ee magaalada jooga ay maanta insha Allah halkan isugu yimaadaan oo wax lagu farxo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha oo sharafta leh ee casuumadda loo fudiyey ee yidhi nagala soo qeyb kala maanta noo yimid. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Midda labaad, waxaa iyaguna mahad iskale walaalaha oo xalaqadan ka baxda masaajidka, waxaan ujeedaa iskuulkan, maalin kastoo sabtiya isugu yimaada ee qeybta weyn ka qaatay inaan inteenan isu nimaadno maanta haddii ala. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga rajeynaya iyagana inuu ajar fara badan ka siiyo qof kastay halkan kusoo casuumeen iyo wax kasta ay ku darsadeen inaynu maanta isu nimaadno. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaya iyagana inuu ajar badan ka siiyo. Intaa kadib, Sheekh Maxamed siduu sheegay, maanta waxaynu isugu nimid muxaadaro ku saabsan isxusuusin la isxusuusinayo bisha sharafta leh ee Ramadaanta ee nagu soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuu kala fadilay. Dadka qaar buu dheereeyey, dadka qaar buu gaabnayey, dadka qaar buu lacag siiyey, dadka qaar buu masaakiin ka dhigay, dadka qaar buu cilmi siiyey, dadka qaar buu jaahil ka dhigay, dadka qaar buu caruur siiyey, dadka qaar buu caruur aanu siinin. Alla subxana wa tacala dadka wuu kala fadilay. Saas leeg baa Ilahay wuxuu kala fadilay rusushuu xitaa kala fadilayo. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd buu yihi. Rusushaanu kala sarraysiinay, qoloba qolaan ka dulmarinay. Ilaahay bilahana wuu kala fadilay. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minhaa arbacatun xurum. Toddoba xurmalaa ku jirto 12-ka bilood. Markaasuu intooda giddigood sii wada fadilay oo wuxuu ka fadilay bisha Ramadaanta. Hadda eeg, bilihii oo dhan markuu afar sii rabiy, bishii haddana Ramadaanta kasii fadilay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalqur'aan. Marka Alla subxana wa tacaala bisha wuu fadilay Ramadaanta. Inuu fadilayna waxaad ku garanaysaa bilaha ta ugu sarreysa weeyaan, laakiin inuu fadilay waxaad ku garanaysaa axaadiista nebiga qaarkood haddaad akhrido, waxaad ku arkaysaa inay munaasabad Ramadaantu weyn tahay, meel fadli badanna ay tahay. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala ay nabigeenu caleyhi salaatu salaam axaadiista saxiixa ku sheegay markay Ramadaantu timid, wuxuu qad jaa-akum, waxaa idin yimid, shahrun bil cadiim weyn, mubaarakun oo barakaysan. Eeg, shahrun bil cadiim weyn, mubaarakun oo barakaysan, tufataxu fiihi abwaabu ljanna, albaabada jannada la furaa, Watuqallaqu fiihi abwaabu nnaari, albaabada naartaa la xidhaa. Watuqayadu shayaadiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Eeg, intaasaa sharaf ugu filanba. Isbeddel weyn baa adduunka maalin dhow ka dhacaya, 2-3 cisho kadib isbeddel weyn baa adduunka ka dhacaya. Siduu maanta yahay ma ahaanayo. Shayaadiintaa la xidhxidhaya, maxaa la yidhaahdaa, jannadaa la furaya, albaabada naartaa la xidhaya. War qofkii khayr soo dooniyu soo soco, war qofkii xumaan sameynayo jooji. Dadkii masaajidadii cidlada habaa buuxsamaya, meelihii maaragtay qur-aankii aan la akhrin jirin baa la wada qaadaya, dadkii aan diinta masaajidkaba ku tukan jirin baa masaajidka camiraya. Isbeddel weyn baa dhacaya oo bishan Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay shahru mubaarak cadiim oo weyn weeyaan. Intaasaa fadli ugu filan. Waxaa fadli ugu filan sida Imaam Bayhaqi axaadiistu soo wariyey qaarkood ay tilmaamayaan in maalinta ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka il naxariisla ku eego. Qofku Ilaahay naxariis ku lahaa eegana weligii mabacadibo. Waxaa ka mid a san idiin sheegay in jannada albaabadeeda la furay. Waxaa ka mid in albaabada naarteed la xidhayo. Waxaa ka mid in shayaadiinta intooda waaweyn oo dhan laynaga wada xidhxidhayo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan bishan barakaysan ee Ramadaanta maaragtay fadliga ay leedahay. Ani ma rabo inaan markaa idinka qaato waqti aad insha Allah marar badan aada maqasheen. Waxaan aada iyo aada u danaynayaa insha Allah Ilaahay wuu barakeeyey bishan, waanu sharfay bishan, waanu karaameeyey bishan. Ilaahay bishaa uu karaameeyey, inakuna sida baynu u karaameynaa. Wataa muxaadaradeeda. Ila Ilaahay bishan wuu karaameeyey, karaamo adiga kaama rabto, Ilaahay baaba karaameeyey, ee sidee baynu inaku u karaameynaa bisha? Haddii Alla yidhaahdo muxaadaradeeda waxay ku kaabnaan doontaa sidee baynu bisha Ramadaanta inakuna u karaameynaa bishaa Ilaahay karaameeyey. Soo ma cadda jawaab su-aasha? Bishaa Ilaahay karaameeyey sidee baynu inakuna u karaameynaa? Waxaan ila wadaagi doonaa insha Allah nuqdooyin aan isleeyahay haddii Alla yidhaahdo haddaynu dul istaagno aniga iyo idinkaba waxweyn ba idin taraysa haddii Alla yidhaahdo biidni illaahi kariim. Waxaa weeyaan arrinka ugu horeeya, walaalayaalo, bini aadmi baynu nahay, waanaynu qaldanna. Ilaahay karaamooyinka bishan siiyey waxaa ka mid ah inuu dadka dembigooda dhaafo, inuu dadka dembigooda dhaafo. Si aynu ku karaamayn karnaa bishan waxaa ugu weyn inaynu haddaynu muslimiin nahay, haddaynu muuminiin nahay, Ilaah weynayna abuuray aynu si dhaba ugu soo noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuuna. Waar heedhe, Ilaahay usoo toobadkeena si aada u liibaantaan. Toobad dhaba toobadkeena. Waxaanan doonaya haddii la idhaha inaan midid idhaahdo toobadda dhabti marxalad noloshaada ka mida ayay kula kulantaa say noloshaada o dhan bedeshaa. Hadda ay fahmi, maalin maalmaha ka mida ayaad waxaa kula kulmaysa dhacdo kugu khasbaysa inaad toobad keento, se waxay bedelaysaa noloshaada oo dhan bay bedelaysaa. Toobadda dhabta Ilaahay raba maaha qofka intuu fadhiistoon meel yidhahdo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Toobadda dhabti waxa weeyaan ta qofka bini aadmigaa naftiisa wax ka bedesha. Haddaanad salaada tukan jirin, salaada tukata kaa dhigto. Haddaad khamriga cabi jirta, inaad khamriga joojisa kaa dhigto. Haddaad sinaysan jirta, zinada inaad ka tagto kaa dhigto. Haddaad beenta sheegi jirta, inaad beenta ka tagto kaa dhigto. Haddaad maaragtay sanidhima salaada idha, haddaad salaada ka tagto aad salaada Ilahay kugu soo celiso, taasaa idhaa toobad dhaba. Waxaanan jecelahay mararka qaarkood muxaadarooyinka si aan yacni u caddeeyo nuqdada doonaya inaad intuso waxyaaba dad bini aadmi oo taariikhda bini aadmiga soo maradooda garanaysaan qaarkood oo intay toobad dhaba toobad keeneen, toobaddaasi noloshoodii ay isbeddel weyn ku samaysay. Hadda eeg, isbeddel weyn noloshooda ku samaysay oy ka dhigtay mid daraagis iyo khamriga cabo meelaha saqajaan saaqid oo aan sharaf lahayn ka dhigtay caalim culimmada muslimiinta ee waaweyn ah. Taas waxay caddaynaysaa toobadda dhabteenu rabna inay noqoto toobad maxay nolosheena wax ka bedeshay insha Allah. Ramadaantuna waa fursad aynu soo noqon karno. Markaa ila wadaaga qisada haddii ala yidhaahdo. Maaha markii koowaad aada maqashaan, laakiin waxaan rabaa in insha Allah haddii la yidhahdo mar labaad walaala halkan isugu yimid iyo nafteydaba aan xusuusiyo si ay toobadda dhabta u bedesho dadka bini aadmiga. Nin caalimaa jiro, sheekh weyna, oo masaajidada ayuu dadka diinta uga dhigi jiray, xadiiska, fiqiga, tafsiirka, luqadda. Caalim buu ahaa. Masaajidka imaam Nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu joogi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa isagoo ardaydiisu fadhidaa wuxuu ku uhi: "Beri toole waxaan idiin sheegi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, qiso Noloshaydaan idinka sheekeyn doonaa. Marka dadkan isu imanaya, meesha isugu imanaya, ma garanayaan waxaanu sheekhu ka sheekeyn doono. Qisada sheekha noloshiisa waad garanaysaayo, inta badan dee sheekha noloshiisa kaaga sheekeeyey way yara adagtina nolol xumuu soo maray kaaga sheekeeyo. Waa sheekh, maogta, sheekh waa sheekh. Marka waa in wax wanaagsan iska sheegaa, maogtay. Marka waxaa tirahda arrimo badanood ku talasala qaataa, isna wuxuu rabaa inuu baro reedha ninkan odaygeedan hor fadhiya maalinba sidaa ahaan jiray, idinkana haddaa rabtaan saa waad noqon kartaa, noloshaada waad bedeli kartaa haddaan aniguba bedelay, miyaan ahayn? Haddaan aniguba noloshayda bedelaadna waad bedeli kartaa. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mida waxaan ahaan jiray buu yidhi, waqtigiina waa waqtigay dadku fiicnaayeen, waxaan ahaan jiray waqti weliba taabiciyiinta say taariikhdiisa sheegaan, kitaabka Tawaabun la yidhaahday kusoo aroortay qisada. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay si saxan usoo gudbiyo inteeda badan. Markaa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mida waxaan ahaan jiray dadka oo khariban, khamriga cabba, salaada ka taga, iska wareersan, gangiskeena ku imkaan idhaahno waddankan gaanka meelaha jooga, daraagkii, khamrigii waxa ka shaqeeyana. Maalin maalmaha ka mida anigoo iska maraya buu yidhi, maxaa la yidhaha, masaajidka, anigoo magaalada dhex maraya ayaa waxaan arkay buu laba ninoo dukaan biyay lahaa, midina malaa waxbuu doonaya inuu ka iibiyo. Markaa waxaan arkay buu laba ninoo oo ninkoodu xoog iyo quwad ay ka muuqato, midkoodna uu nin miskiina yahay oo uu baryootamayo. Se waxay cajibin waayey buu yidhi sawirka noocana. Dadkana khayrku kama dhammaado moota, si kasta u kharibmaan dadku way wanaagsan yihiin. Meelu Ilaahay nagu odhan qul licibaadiy aladiina qul aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaahi. Dadku hadday si kasta u xumaadaan weli way wanaagsan yihiin intay adduunkan iyagoo xun aanay ka dhimanin. Waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka mida inay noloshoodu ay wax yar ku dhacaan oo bedeli karta. Marka wuxu uhi meeshii labadii nin waxaan qaadan kari waayey sawirkan aan arko. Meeshii baan tego, waxaan arkay bui ninkani xoogaa yaroo lacag u haystaa, 3-4 dirham, ninkana malaa mar hore wax amaahiyey. Marka wuxuu rabaa inuu lacagtii ka qaato si uu lacagtii kana wuxuu le waa nin carruur yararoo saddex gabdhood oo yaryaroo masaakiina ayaa xaafadii joogo, caanaan ugu iibinayaa, iga saa macni wakti kale sii, fursad kale isii. Kana wuxuu leey ma ku siinaya bax. Marka waxaan ku yidhi waryaa sii lacagta ninka. Hadee qolooyinka gaangiska waa laga baqaa maogtay. Wixii lacagtiisi wuu diiday. Wuxuu intuu sidaa u qabtay ayaa ninkii riixay, saa intuu ka qaaday lacagtii xoog kaga qaaday ayaan u dhiibay buu yihi, maxaa la yidhaahdaa, ninkii miskiinka wax horee qaado lacagtaada kowdhi, orod buu tag oo caawa markay gabdhahaagu aada caanaha siisay dhargaan ii soo duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaba fiirsada, ninkan waana iska kharaban, laakiin weli kama quusanin maxay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noloshiisa maxay u bedelo. Marka wuxuu ii soo quusan. Dadka xumaanta sameeyaana inta badan haddaad ku tiraahdo nin Ilaahay soo noqo, in yar baa ku diidaysa. Inta badan waxa ku leeyahay Ilaahayna soo hanuuniyo, ii soo ducee. Maaragtay, dad badan baa yacni qofku wuu fiican yahay, laakiin dhaqankiisaynu necabnahay maogtay. Ninkan u fiirsan, wuxuu ku leeyahay ii soo ducee, ana waxaasuu isku dhex jira. Xaafadii habeenkii markaan tegey buuri waxaa Ilaahay damay bina reerka u duceeyeen insha Allah Ilahay waa ninka Ilaahay maalinka ala soo hanuuniyo. Wuxuu waxay igu dhacday buuri marka habeenkii xaafadii markaan tegunba waxaa la jeclaysiiyey waa ninkan iska guurso gabadha, gabadh guurso, guur unbaa igu soo dhacay de, laakiin yaa gabadh ii guurinaya? Nin kharibanoo isbirtoolo halkan imika waxaad rabtaad guursanaysaa, dhib ma laha, haddaa xoogaa yaroo shilmaa hayso iska helaysaa mid oo guursato, maanahay ma adka mootay. Maxaa tiri kuwa kharibanaya kuwa kale isku sibaa loo soo dhaweeyaa imika, wuxuu isguursanaya isguursadaan. Laakiin berigii hore guurku khatar buu ahaa, ninka gabadhiisa ku aaminaya ninkan dhacdhacaya oo kuma wuxuu waxaan magaalada o dhan baa layga yaqaana, yaa gabadh iga ii guurinaya. Marka wuxuu yihi waxaa dhacday berigii hore haddii addoomaha iyo wax jiri jireen, suuqaasaan tegey, mid yaroo gabadhoo meesha joogta ayaan xoreeyey, waan guursaday, tii baan aynu isguursano, waan isku darsanay, alxamdulilah, ti yareed baan kaxaystay, iska guursaday. Wuxuu Ilaahay wuxuu keenay weli dee waxoogay waa iskaga yari jirjiraa ilaa waxa qura marka mada baxay. Wuxuu Ilaahay keenay buuri maalin maalmaha ka mid a in aniga gabadh yar ay dhalato, Faadumaa la odhan jiray buu yihi. Gabadh yaroo aad baan u jeclaaday buu yihi, nolosheedu dhan iyadaan siiyey. Maalin maalmaha ka mid a Ayaa wuxuu goor habeenan aqalkii ku soo noqday. Markaan aqalkii ku soo noqday ayaa waxaan u imid buu yidhi gabadhiidiioo ooy, islaantii dee dhashay xaaskiio oo ooyeysa. Sa waxay ku tirtay gabadhaadi yaradee Faadumo ahayd, Ilaahay sabriye mana kaasiyo way dhimatay. Dabeedna waxay ku dhacday buu yidhi dhulkii baa ila wareegay, noloshaydoo dhanba gabadhan yar bay ahayd. Marka waan qaadan kari waayey, baalkii aan cabbi jiray khamrigahaa baan raadsaday, daasado dhanoo khamrigaan qaatay. Markaan gabadh yareyd soo aasay kadib baalkii baan cabbay buu yidhi, cabbe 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 ilaa aan suuxaya. Markii dambe baalkii u idilay, anigoo sakhraansan baan iska dhacay. Wuxuu waxaan markaa ku riyooday arrin cajiiba. Waxaan ku riyooday buui anigoo dhintay, aakhiro tegey, dabadeedna aakhiro qabrigii laga soo baxayo oo dadka qubuurihii ka soo yaacayaan. Waan soo baxay buu yidhi, markaan qabrigii ka soo baxayba bahal weyn ay eryanayaan, wax weyn oo bahalladan dee ayaa eryanayaan. Marka waan cararay buui, san u cararayay ayaa meel dhexaan waxaan ugu tegey buui oday yaroo miskiin oo daciif oo taagan meelo khamiiskiisa iska xidhan. Sa war sheekh, bahalkan iga celi. Si waree dhegeyso, anu kan awood u malihi, xaggaa i dhaaf. Waan cararay cararay cararay, san u cararayay cararayay baa waxaan dul tegey buui jahanamo dusheedii baan istaagay. Jahanamo ay la hadashay, waxaad wariyaa meeshan hooygaagii ma iga noqo. Waan soo cararay, waan soo cararay, odaygii baan soo maray, adeer iga qaba bahalkan. Waryaa xaggaa i dhaaf, anu awoodu malihi bahalkane. Bahalkii xaggaa baan u dhaafay. Sanu cararaya waxaan iga soo dhex baxay buui laba buurood dhexdood oo caruur yaryar ay ku ciyaarayaan. Markay arkeen anigii bahalkii isdaba cararayna ayay qayliyeen. Waxay dhahdeen yaa Faadumo, Faadumooy, kaale i aabbaha eeg. Deedna taydii yaraydan arki jiray soo carartayoo bahalkii ma garanaysaa ee eryanayay ayay iga qabatay. Waxay igu tiri aabbo, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddaasay igu akhriday. Aabbo, imisubaad waxaan ku dhex jiraysaa dee qalbigaaga miyaanu jilcaynin? Miyaanad gaadhin waqti aad noqoto qof fiican? Miyaanad ahayn qof uu Ilaahay ka baqayo oo qalbigaagu Ilaahay u qushuuco oo aad diintan Ilaahay aad ku hanuunto? Wuxuu iyadoo aayaddii igu akhrinaysaa ayaan indhaha kala qaaday. Marka waatan halkan u socda, dhegeysta. Wuxuu qamrigayga halkan yaalla, aniguna baalkii baan cabbayaa, gabadhaydina waata ii sheegtay. Soo kuwaan odhan qofka dhacdo noloshiisa ka mida, dhacdo noloshiisa ka mida ayaa waxay keeni karaysaa isbeddel dhanoo noloshiisa ku dhacda. Waa waxaad maalin la kulantay oo noloshaadoo dhan bedeli karaya. Maxay tiri markaa? Markii aan kacay buu yidhi, waxaan arkay buu baashii halkan taalay, ul aan hayay baan ku duulay buu bahalka qabriga iigu jiray. Deedna waxaan maqlay buu masaajidkii xaya cala salaa, xaya cala alfalaax la leeyahay. Waan maydhay, masaajidkii baa tegey. Salaad subax bay ahayd buu yidhi. Imaamkii masaajidka akhrinayay markaan ku daba xidhay wuxuu akhriyay alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Waa aayaddii aan iminka akhrinayay moogtee inantii ku akhrinaysay inbu imaamkiina ku dul akhriyey. Sheekh Maxamed Hakiimka lahaa qur-aanku dadku saameeyaa moogtay. Wuxuu wallahi adaa lagu jeedaa de maxaa keeneed kusoo riyooto aayad qur-aano imaamkii masaajidka akhriyayna oo kugu dul akhriyo, aduun baa lagu jeedaa. Islaanteedii baan kusoo noqday buu yidhi, aqalkii baan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi ayaa alaabtaada xidhxidho, waynu safraynaaye. Waxaan soo safray bui magaalada Madiina. Saasaa waxaa ku noqday caalimka jaliilka asxaab culimada taabiciinta ee la odhan jiray Maalik ibnu Diinaar. Saasaan ku noqday buu yidhi, isbeddelka nolosheeda ku sameeyey. Maalik ibnu Diinaar baa la odhan jiray, culimada waaweyn ee culimadii taabiciintu ka mid ah. Waa sheekh weyn. Waxaa bedelena waa un dhacda yaroo noloshiisa uu arkay iyo isbeddel noloshiisa. Waxaan rabaa anu markaa Ramadaantu markay timaado inay idhaahdo Ramadaanta hadduu Ilaahay na gaarsiiyo weeye, iyo ka horba haddii Alla yidhahdo, waayo ma garana xitaa inaan Ramadaanta gaadhayne, inuu qofku yidhaahdo insha Allah anigu haddaan hebel ahay Nolosheeda waxaan go-aan ku gaadhay inaan isbeddel ku sameeyo. Toobaddu waa isbeddel, ma ogtay? Waxa weyaan haddaanad isbedelin, maxay tahay toobadaada? Haddaanay kaa saarin xumaantii aad ku jirtay, maxay toobaddu ahayd? Macno samaynaysa? Haddaad beri toolo timaado, waxa ku anfacaya waa toobadaada. Saa darteed waxaan rabaa walaalayaalka sharafta le halkan fadhiya iyo nafteedaba inaan u sheego qadiyadda ugu horeysa aan doonayna isu sheegna waxa weeye nolosheenu isbeddel bay u baahan tahay. Weliba dadkeena ku dhal mujtamacaadkan waxaan u baahan isbeddel. Qof kastoo innaka naga mid isagii Ilaahaysa waxbaa dhex yaala. Waxaa rabaa in si dhaba loogu soo noqdo. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. War Ilaahayna u soo laabto, isu dhiiba, isu dhiiba. Haddii ala yidhaha, qadiyadda koowaad aan doonaya la wadaaga waxa weeyaan Ramadaantu waa bishii towbadda. Towbadda aynu badsano. Nebigu calayhi salatu slam inuu idinku odhan xadiiskiisa saxiixa: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumayn darti uu rumeeye uu soomayo, oo haddana xisaabtan uu xisaabtamayo inuu aakhiro Ilaahay jannada keeno u soomayo, Ilaahay qofkaa dembigiisu dhaafa. Maanu odhan? Miyaa nebigu nagu odhan calayhi salatu slam: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga, iimaanan waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa la dhaafa. Waxaan rabaa markaa inagu inaynu dhahno: sax, Ramadaantu waa bishii toobadda, anigu waxaan rabaa inaan toobad keeno. Haddaan qalad ku jiro, waxaan rabaa inaan qaladkayga ka baxo. Haddaan Ilaahay hor istaago, waxaan rabaa aniga baabkayga iyo buuggaygu cad yahay inaan tago. Waxaan rabaa Ramadaan markay timaado inaan toobad dhab ah oo noloshayda isbeddel ku samayso aan toobad keeno. Casharka koowaad waa ka. Labaad waxba ku dheeraan maaye. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey, siduu Sheekh Maxamed iminka idinku akhriyay muxaadarada, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey bishan waa bishii Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka bishii lasoo dejiyey weeye. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey Qur'aanka. Innagana waxaan rabaa inaan Qur-aanka ku karaamayno, damiyaan ahayn saynu karaamayno. Waxaan doonayaa Qur-aanku dadka saameyn buu ku leeyay, siduu sheekhu imika idiin sheegayay. Haddii maanta Qur-aanka lagugu akhrinayo oo Qur-aankii aan waxbaba kaa bedelayn, ka waran haddaad qofkii aada ahaydun sidii reer Bani Israa'iil Ilaahay markuu kusoo dejiyey soo muu odhan, maxaa tidhaahdaa, maxay markuu Ilaahay kasoo sheekay usoo sheegay mucjisooyin fara badan oo kusoo baxay, yihi: uma qasat quluubuhum fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lamaa yahbidu min khashyati illahi, wama Allahu biqaafilin cama tacmaluun. Ani ma rabo inuu Qur-aanka marka laygu akriyo qalbigaygu engegade. Waxaa rabaa Qur-aanku marka laygu akriyo inuu nolosheeda isbedel ku sameeyo. Sida Qur-aan ku garaana wax weyn inaan Qur-aanka fahano, Qur-aanka baranno, macnihiisa garanno, ku tadaburno. Xitaa anigu waxaan leeyahay dhegeysigu qofku ku dhegeysto khushuuc, dhegeysigu qofku ku dhegeysto khushuuc iyo inuu garanayo waxaanu dhegeysanayaa inaanayn hadal caadiya, inay tahay Ilaahay hadalkiisa casa wajal, oo sidaa u garto, taa lafteeda khushuuc iyo ilmo dadka ka keenta. Miyaanaynu arag inay arbacisho dhaweyd laga soo saaro Soomaaliya, wadamadan oo Africa, malaakiiniya ku noolaayo? Inankeeda wuxuu Qur-aan buu akrinaya. Markaa markuu akhriyo, ilmaha yar Carabi ma garanayo xaqiiqatan. Waan arkaya in yaro Soomaaliya intan leeg Carabi ma garanayo, Qur-aanka ma garanayo. Meel buu Qur-aan ku dhegelayay tartan. Markuu akhriyo quulaa suuradda iska ooyaya, ma is hayn karayo. Waa ilma yaro ciyaala, muxuu isu hayn kari waaye? Ilaahay hadalkiisii buu akrinaya. Qadiyadda maaha in qofku taraawiixda yimaado deedna dhegeysto Qur-aanka. Waa qur-aankan maxay? Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina weeye idaa tuliyat calayhim aayaatuhu, marka aayaadkiisa lagu akriyo, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhidaa, qalbigooda khushuuca. Waxay ogin Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisi iyo diintiisii ay dhegeysanayaan. Haddii Alla yidhahdo, waxaa la soo wariyaa nin Abu Hishaam la odhan jiro, nin suufiya ayaa waxay sheegaan dadka soo wariyey, waxay sheegaan, horena waad u maqasheen baa laga yaaba, waxay sheegaan dadka qisadiisa soo wariya in maalin maalmaha ka mida isagoo safar ku jira uu u baahday cid meel uu ka safriyey gaarsi, meel uu safriyey gaarsiisa.
Deedna nin dooni wataa meeshii soo maray uu taagnaay, markaasuu waarniyo maad sii qaadid. Markaasa wuxuu ku yihi, kuma qaadayo, ma rabo xeragaaga inaan qaado. Markaasuu iska beriyey. Islaan yaroo gaariga la doonta la fuushanayd ayaa waxay ku tii, waniyo miskiinka yar maa iska qaadide, halkaasaynu kusii tuuraynaaye. Sii soo fuul. Hadhow markuu soo fuulay baa gabadhan iyo ninkan is wataa. Gabadhan ninkan yani way u shaqaysaa, way u heestaa, way u ciyaartaa, kabankay u qaraacdaa. Ninkan waa nin iska tunta. Markaasaa wuxuu yihi, markii cuntadii la siiyey ee uu dhargey ayuu wuxuu ku yihi gabadhii yareed, iisoo qaada bahalkan la garaaco dee, kabanka soo qaado. Se soo qaadatay, sidii noo tundee. Say gabadhii tuntay, heestii cajiiba wakharda. Ninka meel cajiibay la gaadhay. Moota qolooyinkan markay khamrigooda iyo heestooda, moota shaydaanku dadku markuu wato wuxuu ka dhigaa shaqada foosha xunba, wuxuu ka dhigaa maxay? Shaqo wanaagsan. Meelahan qolooyinkan xaafada xafladaha ku tunta maaragtay ee habeenkii sagada dhexe kasoo dara, maxaa masaa inay wada wareersan yihin, waxaa wanaagsan inay nolol cajiiba ku jiraan. Ma ahayn ninkan bahalkiisu iska garaacda, markuu meel cajiiba la marayso ayuu dadkii yaraa miskiinka halkan fadhiyo arkay, wadaadii maxaa muusig iska galiyo, hees la cayaaraya. Isugu waree, adiga noocan oo kale maad haysaa dee? Markaa maxay tahay? Muxuu ka jeedaa? De waan kugu ciyaaraya, maan ahayn haddaad ii timaado ilaa sheekh hadna may ciyaari dee, anigu bas odayaro suufiyaan, maxaan kugu ciyaaraanayo, maxaan hayaa? Sul mid ka fiican baaban hayaa anuu dee, mid ka fiican maad haysaa? Suli soo daabal. Suli acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ida ashamsu kuwirat, waida nujuumu nkadarat, waida aljibaalu suyirat, waida alcishaaru cudilat, waida alwuxuushu xushirat, waida albixaaru sujirat, waida alnufuusu zuwijat, waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waida asuxufu nushirat, waida asamaau kushidat, waida aljaxiimu sucirat, waida aljannatu uslifat. Saas halkaasuu mariyey. Hadda waa tantan u socdaa maogti dadku markay qur-aanka garanayaan. Cumar bin Khadaabba say qaarkood kusoo wariyaan, markuu soo muslimay wuxuu sii socday soo maahayn inuu soo dilo nebiga calayhi salaatu salaam. Qofku markuu garanaya qur-aanka, markuu qofku ogyahay kitaabkanu akrinaya inuu kitaabkii Alla subxana wa tacala, maxaa dhacay? Ninka wuxuu bas intaa inoogu jooji. Baalkii buu jejebiyey, maxaa la idhahdaa, baalkii yaraa kamankii buu jejebiyey, tii yareed buu meeshii ka kaxeeyey. Wuxuu yihi ninkii markaa Abu Hishaam haayeen idiin sheegay, wadaadkii yaraa suufiga ahaa, wuxuu yidhi 40 sanaa ninkii saaxiib ahayn, 40 sano ayaanu saaxiib ahayn oo yacni diintii qur-aankii islaamkaan isla baranayna, way iga hor dhintay buu yidhi. Waan ku riyooday buu yidhi, odaygii oo dhintaan ku riyooday. Waxaan ku yidhi, waryaa, Ilaahay sidee buu kuu galay? Ilaahay sidee buu kuu galay? Si Ilaahay waa ii dembi dhaafo, wuxuu igu dembi dhaafay ida shamsu kuwirat waida nujuumu nkadarat. Soo ma fahantin? Marka aayaddii berigii ku akriyey soo noloshiisa may bedeleen qur-aankii dee? Waxaan rabnaa qur-aanku inuu nolosheena bedelo, walaalayaalo. Markaynu akhriyayno, maxaa tiri, waa inuu nolosheena saameyn ku yeesha. Maxaa tiri, mararkii qolinkiini tafsiirka ila soo bartay suuradaha qaarkood, aayadaha qur-aanka qaarkood markaad akhrido, hadduu qofku hor istaago, waa inuu dareemaa daciifnimadiisa iyo xaalkiisa sidii waxaanu kusoo marnay suurat Alambiyaa. Suuradda Ilahay yidhahdo, bal ilana yaro dhegeysta. Waxaan rabaa in qofku waqtiga yidhahdo Ilaahay insha Allah kitaabkiisa jus caman ha noqotay, waxbaan Ramadaanta baranay. Markuu Ilaahay subxaana watacaala balo fiirsayo suuradda la yidhaha suurat Alambiyaa oo akhirkeeda markaynu soo baranay tafsiir, markuu Ilahay leeyahay xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju wahum min kuli xadabin yansiluun, waqtaraba alwacdu alxaq faidaa hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa weylana qad kunna fii qaflati min hada bal kunna ظaalimiin inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun low kaana haulaai aalihatan maa Khaaliduun lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun. Laa yaxzunhum alfazacu alakbaru watatulaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Intiina carabida fahmaysa waad fahmi kartaan, intiina aan fahmi karayn waxa weeyaan mashhad qiyaamaha dhacaya ku hor dhigtay oo qaar dad qaarna lagu gurayo naarta jahanama, iyagii wixii ay wadan jireen ee adduunkan jeclaayeen oo dhanba meel lagu wada gurayo, qaarkoodna jannadii la soo dhamaynayso, jannaatu cadnin alatii eeg jannaatu cadnin oo dadka la gelinayo, waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaam. Waxay ku hordhigaysaa marka adigoo adduunkan ka tegey oo dadka qaarna intay jannadii galeen loo hambaliyeynayo oo malaa'igtu imanaysa leedahay hambalyo hambalyo idinka iyo carruurtiin iyo reerihiinaba nabadgelyo kortiina ahaato, qaarna halkan lagu kalkalinayo oo buuqoodi iyo qayladoodi iyo wixii ka dhex baxayaad arkayso. Saa daraaddeed waxaan rabaa nuqdada yaanan ka bixin, waxaan rabaa inaad idhaahdo qur-aanka ha lagu tadaburo. Miyaan adeen? Ha lagu tadaburo kitaabka Ilaahay. Markaad salaada taraawiixda dhegeysanayso waxaad ogaataa inaad kitaabka Ilaahay dhegeysanayso. Intaasoo qura ma rabo inaad samayso. Qaarkiin waad akhrin kartaan qur-aanka, akhriya. Xaqiiqdu waxa weyn qaarkeen ma akhrin karno. Dhegeysta, bahalkanaa la wada haystaa telefoonka, ku quro qur-aanka laba saddex suuradood, dhegeyso, habeen kasta dhegeyso. Haddaanad garanin qur-aankaasoo loo akriyo 30-ka jusba iminka halkan wuxuu kaa qaadanaya wax yar intaad ku gurato, maalin kastaba jus iska dhegeyso kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Deedna maaha intaasoo qur-aan uma rabo inaad samayso. Cajaladaha tafsiirka ee meel kasta buuxa intaad iyana ku gurato, laba aayadood saddex suuradood maalin kastaba suurad yar iska dhegeyso. Xitaa masaajidii xalaqadba maaha, masaajidka intaad dhex fadhiisato la soo bax kitaabkaaga, waxaa tiraa insha Allah biidni illahi kariim waxaan rabaa inaan dhegeysto maxay kitaabka qur-aankaas, ramadaantii baan dhegeysanayaa insha Allah biidni illahi kariim. Sidaa hala sameeyo. Waa nuqdada labaadaan raba inaad ramadaanta insha Allah aynu ku karaamayno. Nuqdada saddexaadaan rabo walaalayaal aynu ku karaamayno ramadaanta waxa weeye inaynu usoo noqono eheladeenna iyo reeraheenna iyo qoysaskeena, oo aynu isku dayno insha Allah biidni illaahi kariim bishan ramadaanta ee barakaysan inay noloshooda dib u soo celiyaan iyaguna sayna ku rabna inaynu soo celino. Waxaan ogahay aan ka warhayaa yacnii in qoyska muslimkee galbeedka ku nool u baahan yahay in diinta islaamka lagu soo celiyo. Waxaan rabaa haddii ala idhahdo ramadaantan intii ay wax dhex taallaa in iscafiyaan, intii aanay waxba dhex tuulna inay noloshooda qoysnimo ay sii hagaajiyaan. Waxaan rabaa in la isu dulqaato. Qofku marka yacni xaaskiisa iyo reerkiisa iyo caruurtiisa u arko uu yeesho maxay dulqaad badan u yeesho, aqalada ay wax ka kala daadsan yihiin inay dib isugu soo ceshadaan. Haddii alla yidhahdo waxaan jirta dhegeysta, qadiyadda qoysku waa qadiyad weyn. Annaka imika agteeda maalin kastoo wax la meeriyo tobanka la meeriyo tobankood baa iyaguna ayaa dalaqadooda iyo daba cararoo la socda. Maybe dadkiina halkan fadhiya dadka masaajidada iyo xalaqadaha ku jirayna tihiin, laakiin isbedelaa ku dhacay qoysaska Soomaalida galbeedka yaala. Qoysku sidii hore maaha, talagala wuu bedelmay. Waxaan rabnaa in insha Allah idhaahno sidii hore u ahaan jiraan kusoo celinayna. Maxaa tiri? Waxaan rabnaa eeg islaan iyo oday. Waxaa iga cajiibiyey islaan iyo oday baa waxaa la yidhi waa in laysu dulqaataan uga jeedaa, oo dadku ay mararka qaarkood dhibaatooyinka galbeedka yaalla waxyaabaha qore ay qoysasku kaga bixi karaan waxa weeyaan waa dulqaadasha iyo isu sabar. Noloshu way yaro adag tahay. Eeg, waxaa jirta qur-aanka haddaad akhridaan, qoyska waxaa loogu talagalay qoskeena qoyska caadiga waxaa loogu talagalay ninku markuu dibadda ka soo shaqeeyo, soo dadaalo oo aqalkiisa yimaado, in u deg litaskuna ilayhaa buu qur-aanku muxuu uga jeedaa litaskuna ilayhaa? Waxay markaad aqalkaaga timaado inaad aqalkaaga degtaa. Waayo Gabadhan aqalka joogta aroortii aqalkay joogtay, way sii shaqaynaysay, cuntadii kuusii karinaysay, cayaalkii kasii shaqaynaysay. Imka tii ma jirto, waad ogtay, iyaduna way kalahaysa, adna waad kalahaysa. Xaafadaad dhexda kusoo wada noqonaysaa labadiinu, qof kastaba tanshankiisu codku maraya. Haddii deedna qof kastaba idhahdo reedha waa madaxa laysla wada gelaya, maan ahayn haddaanay dulqaadasho iyo aanu jirin maxay iyo kala dambe. Waxaa la soo wariyey, la yara dhegeysta, nin oday ah, sidaan mar labaad bal idiin soo celiya, dhegeysta. Nin oday ah ayaa waxaa yidhi islaan iyo oday baa isqabay, 60 sano ayay xaas isu haayeen. Markaa 60-kaa sano reerkaa isqabay, maad garanaysaani, 60-ka sano faamiliga isu ahaa maalin qura ismay laynin. Reerka maaragtay 60 sano laysma laynin reerka. Waraaq joornaal baa meelaha lagu qoro, wallahi qoyskan waxay 60 sano u dabaaldegayaan iyagoo aan maalin qura istaabanin. Waa qolooyinkani dee, qolooyinka journalistaa midba waxay tiri needhe aan bal soo baaro reerkan 60-ka sano dee waxaana isu qabsan si haddii la yidhaahdo qolooyinkiina biyaha hadal iska dhiga way igu yara adagtay, xuma dhiga markay dadku dhex maraan ha iska qaataan qofkii qaadanaya, laakiin macallimiinta yaro kala duwan soo maaha. Oday waxay dhigi jiray markuu la yara hadalo tamaashiirtan tutuuro dibadda u bixi jiray, wala kaa dhaqankiisa waa soo qaataan u malaynaya. Marka 60 sano ayuu reerkan isqabeeno. Marka aad baa xaafadihii o dhan baa looga dabaaldegay. Marka mid journalista waxay tahay nin reerkan say isu jeclaadeen aan soo baaro, deedna bal dadka kale aan la wadaago. Odaygii bay u timid, isagoo waxay ku tiri reer xaaji, waxay ku tiri waxaan u baahanahay inaad iiga waranto badan reerka iyo qoyska iyo saad isu jeclaaseen iyo noloshiinu say u fiicnaatay. Wuxuu anaa kuu sheegayey, kaale uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu ihi aniga ma aragtaa, waxaan ahaan jiray buu yidhi, maalintii ku horeysaan gabadhan isguursanay ayaan israacanay. Waxaan isu raacanay, maxaa la idhahdaa meelaha dadku u baxaan, holi maxaa la odhan jiray, holi maxaa la odhan, holi holimankii baan u baxnay maogtay, waan israacnayo. Waxa weeyaan meeshaan u baxnay laba faras baanu kiraysanay. Fardiisaan u kiraysanaynay ayaa waxaa nagu dhacay buui, fardiyaanu kiraysanaynay ayaa faraskiisii baa belo ku dhacday. Wuu markuu waxyar socda wuu fadhiistaa. Islaantii markaa way yaro kackicinaa, wuu kacaa waxoogaa, markuu socdo fadhiista. Saddex jeer buu ka fadhiistay. Gabadhii intay xanaaqday buu yidhi ay baastoolad la soo baxday, bahalkii intay madaxa ka saartay ay bug ka siisay baqashi faraskii, bug bahalkii iska dhintay. Sa anna waan xanaaqay. Waxaan ku dhahay caawa isugi hore waxaad ka bilaabaysaa xagyaa ku qaaday. Aniga waxay warwar igu hayay buu yidhi, gabadhan saan ku qaadayo ilan baashay rasaane watan iska dishay, safarkiina wuu dheeryahay, baashana way igu adagtay. Waxay u tiri ree dhegeyso, tani waa bilowgii, arrintan waa bilow. Macnaheedu waxaan fahmay buu yidhi haddaanan noqon dee aanan markaa yara edebsan inaanay laftiga khatar igu soo socoto. Marka waxaan go'aansaday maalintii kadib inaan iska noqon iska shabaasho islaantiisa iska wata. Ma garata ninkaas muxuu sameeyey markaa? Ninkaas dulqaad wuxuu sameeyey soo aqalka u badbaadiyo. Wuxuu arkay arrintu inaanay soconayn, meel khatara gaarsa haddaanu noqonin hee isagoo iska hoggaansan miyaan ahayn adiga loo leydinaya. Taa kaasoo kalean rabnaa inay dadku iska noqdaan hadday noqon karayaan. Ma wada noqonayaan, laakiin iska noqdaan. Mid kale waxay soo warinayeen islaam ee odaygeedii waxay idhahdeen dhakhtar bay isu soo raaceen. Waxaan rabaa inaan laba extreme idin tuso. Markay dhakhtarkii isku soo raaceen ayaa islaantu waxay ku tiri baa la yidhi ninkii dhakhtarka u yeedhay yidhi kaale meel gooniye buu geliyey. Sida ku ninkaagan markaan eegay maxaa la yidhaahdaa riboodhadii caafimaadkiisa khatar buu ku sugan yahay. Waa inaad waxyaabo badan ka ilaalisaa, cuntada noocan waa inaad ka ilaalisaa, cunto noocan waa inaad siisaa, cadhada waa inaad cadhaysiin, wax ka nixinaya waa inaad u sheegin. Odayga noloshiisa haddaanad ilaalin waa kaa soconaya. Markaasoo islaantu inay yaraa ay tiraahdo anigo ninka odayga ah noloshiisa waa khatare ilaali ma aha. Waxay samaysay marka markii laga soo baxay dhakhtarkii ayuu kuri xaaji, ninkii dhakhtarkii waa kii meesha kula galay, muxuu kuu sheegay? Muxuu inay tiraahdo markaa weeye Waa iska caadiy lan waa waxaa la yidhi nin islaanta waa soconaya odayga, waxay tiri ninkan uu dhimanaya baa la yidhi. Wuxuu ka bilaabay halku ka baxaya soo maha, war u dhimanaysaa baa la yidhi bay tiri. Markaa ma rabno waxaan noocana, waxaan rabnaa qoys maxay saynu sheegnay Ilaahay siduu leeyahay taskunu ilayha. Caruurteenu waktiga Ramadaanta waynu soo celin karnaa, islaamaha waktiga Ramadaanta waa la soo celin karaa, odayaasha waktiga Ramadaanta la soo celin. Lakiin miduun iga qaata aniga kaa maanta igaga xidhan meel. Anigu waxaan ku jiraa dadka magaalada wax ka dhiga muxaadaro soo maalin dhaweyd dhowr muxaadaraan galay. Muxaadaro kastoo dumarku leeyihiin oon is idhaahdo akhri, meelay dadku fadhiistaan bay waayaan. Qaar baa dhulka fadhiista, qaar baa meelaha istaaga. Waana cashar qura muxaadaraan samaynay. Intaa kasta meel kasta saasay u buuxaan dumarka. Waxay rabaan inay diinta bartaan, casharadii bay tegayaan, xalaqadii bay tegayaan. Haddaanay ragguna sidaasoo kala samaynin, dee waxa soo baxaya laba mujtamacoo kala duwan, waxyaabaha aaminsan yihiin, akhlaaqiyaadka diinta. Waxaad noqonaysaan laba qof oo kala duwan. Deedna tenshinkiibaa xaafadda ku badanaya. Waxaa odhanaysaa markay gabadhi tidhaahdo qur-aan baan tegaya, adiga qur-aanka wax kaloo kuu suuraynaya maanahayn. Markay tidhahdo waan tukanaya, waxaa laga yaabaa adiga tukashada si kale kuula muuqato. Deedna xaafaddii tenshinkeedii baa badanaya. Laba qof oo kala value baa la idhaha luqadda Ingiriiska, kala duwan baa tihin, markaa ma wada socon kartaan. Saa darteed waa inay ragga Soomaaliyeed dibadaha jooge ee meelaha nala jooga, sida ay insha Allah xaajidaha iyo dumarkuba xaraqooyinka iyo casharada u joogaan, iyaguna waa inay u joogaan si isbedel ka dhaco, si aqalku wada hagaago, si ay carruurtu u hagaagto insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaa yidhi toobad baan u baahannahay, qur-aanka inaan isku tadabburnaan u baahannahay. Waxyaaba kalaan rabaa inaan idinla wadaago markaas oo Ramadaanta insha Allah idiin wanaajinaya, oo ah nusuusta iyo diintu ku timid si guudna aan insha Allah dul marayo. Dadna hadday jiraan waxyaaba su-aalo insha Allah qabtaan, waxaan ka jawaabi karnaan ka jawaabana insha Allah haddii ala idhaa Ramadaanta ku saabsan. Waxaa kalaad walaalayaal oo ogaataan ood samayn kartaan waxa weeyaan bisha Ramadaanta axaadiistu waxay noo sheegeen waxyaabaha yaraan camaligaa raba inaad samaysaan. Waxaa ka mid ah inaad ku dadaashaan salaada taraawiixda tukashadeeda, inaad ku dadaashaan. Waayo waxaad ogtihiin salaada taraawiixda tukashadeedu, Nebigu calayhi salaatu salaam aan idiin sheegay, wuxuu sheegay qofka Ramadaanta tukada. Anu mana raba inay Ramadaanta qura tukataan, laakiin inta Ramadaanta ka dambayno, Ramadaanta kadib xitaa inaynu tukano. Salaatuleyl baa la yidhahdaa salaada Ramadaanta la tukado. Taraawiix baa la yidhahdaa innaka, laakiin salaatuleyl baa la yidhahdaa. Waxaa laynaga doonaya walaalayaalo salaatuleylka inaynu dadaallo bisha Ramadaanta. La socda, dadka habeenkii tukada waxaa la yidhahdaa muttaqiin. Haddaba fiirsada, Nebigu caleyhi qur-aanka sheekha suuradihii maanta la akhriyay, suuratu Daariyaad oo kale, waxaa ka mida markuu Ilaahay yidhi, wuxuu sheegay maxay? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadkii muttaqiintaha jannooyin bay ku jiraan iyo ilo soo burqanaya. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Dad wan wanaagsan bay ahayn adduunka markay joogeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna, habeenkii in yarun bay seexan jireen. Wabilasxaari, waqtiga suxuurahana, yastakfiruuna, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Saa darteed habeenkii masaajidka taga, taraawiixda tukada, ciyaalka kaxeeya, hooyooyinka ha istaagaan. Culimadu waxay dhahdaan qofkii aqalkiisa ku tukan karaya laakiin qur-aanka akhrisanaya xifdisano, dee ku tuko aqalka. Kii aan qur-aanka xifdisnayno, meelaha qur-aanka xifdiga dadka joogay qur-aanka xifdisana ay ku akhrinayaan qur-aanka taga, salaadaha dhegeysta, Ilaahay barya. Midna ku taga niyadda ah inaan isbedelo san sheegay, maha niyadda ah dhaqan. Dadku way tukadaan, waynu tegaynaa, deedna markaynu tagnana dibaddaynu iska istaagna, waxaanu samayn jirnaynu samaynayna saa soconin. Waxaa ku tagtaa تتجافى جنوبهم عن المضاجع ilahay suurat السجدة يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Waxay bixiyaan maxay? Lacagtayda bixiyaan, jirhkoodaa ka dheeraaday furaashtii, habeenkii oo dhan bay Ilaahay baryaan. Aynu taraawiixda tukano, aynu ku dadaalno inaynu salaadaha 30-ka cisho insha Allah biidnillahi karim, hadday 30 noqoto hadday 29 noqotaba, go-aan gaari inaad tukato. Niyadaad ku tegaysaana ha noqoto inay noloshaada isbedel weyn ku dhaco. Waa taas. Waa maxay? Waa taraawiixdii. Ku dadaal taraawiixdii. Waxaa kalood ku dadaashaa maalintii maaragtay ka nagnaga yarayso carabka. Carabka maaragtay, Soomaali soo ma nihin? Islaamaha hooyooyinka waxaan ku dhahnaa hooyo inaga daaya carabkaa daran, iska daaya. Anu waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Hadday dumarku ay arrimo yararoo kale ka hadlaan, armaynu inagu ka hadal badanay dumarkiiba. Tim Horton kastoo la fadhiisto, haddaad 3 saacadood fadhido, bal ka soo duub waxa lagu hayo. Politicska Africaad ka sheekeynaysaa, soo maaha? Maxaa kaa galay politicska Africa? Anima kuu diiday inaad siyaasi weyn noqoto caan. Haddaad rabto dhulkii tago, isu soo sharax madaxda meelaha cararaysa. Laakiin haddaad meeshan iska fadhido, sidoo kaloo miskiin yar iska tahay, wax badanahay, marmar aanu maydin liiska wada jare, bal bisha Ramadaanta horta iska xidha dabaasha haddaad rabtaan inaad meel gaadhno. Haddii kale mararka qaarkood bahasha siyaasadda waxay nala gashaa, reeray nala gashaa. Haddaynu si yaro de walaaltinimo wada hadallo, adigoo kula ma aha, reero dhan baad wax ka sheegaysaa mararka qaarkood oo siyaasadda aad isku khilaafteen. Saa darteed Ramadaanta carabka hala xidho. Wuxuu yidhi Luqmaan Al-Xakiim ayaa loo tegey. Luqmaan Al-Xakiim ba waxay, Luqmaan Alxakiimow, waxaad noo keentaa labada neef baa la qalay. Markaas intaad neefkaa qasho, maysaas ahayd inta waxay neefkaa aad qasho, waxaad noo keentaa labada cad, neefkaa labada wasladood ee ugu xun noo keen. Markaasuu tegey, labada wasladood ee ugu xun noo keen. Saa wuxuu keenay carabkii iyo wadnihii. Muxuu keenay? Carabkii iyo wadnihii. Markaase haddana dib loogu soo noqdo, waxay Luqmaan Xakiimo, neefkaa kalena qalo, waxaad noo keentaa labadan wasladood hilib ee ugu fiican neefka. Saa wuxuu keenay carabkii iyo wadnihii. Markaas ku dhacday dee su labadaas waa labada hadday hagaagaanna uu qofku hagaago, hadday xumaadaanna uu qofku xumaado. Miyaan ahayn? Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat hee salaxa saa'iru jasadi kulli, waidaa maxay fasadat, hadday fasaadana way fasaadaan. Mucaad, yaa Mucaad, kaf haadaa bui, war kaa iska ilaali Mucaado, carabka iska ilaali. Oo dadka maxaa naarta jahanamo keena? Soo carabkun maha waxa keena. Maalinta yowm alqiyaama nebigu alayh sala slam markuu asxaabtiisa ku yidhi: "Atadruuna man almuflisu?" Qaaluu: "Yaa rasuula Allahi, almuflisu cindana man laa dirhama lahu walaa diinaar." Saasay yidhahdeen, ka aan waxba haysan agtayda, rasuulka Ilaahay, waa ka aan doolaar iyo dinaar toonna haysan. Sidaana idiin sheegaya, ka aan dirhamkiiyo diinaarka haysan maaha. Aakhiro waa ka la keeno camal aada u fara badan, salaad, soon, seko, sadaqad fara badan, oo kadibna ummad halkan lasoo istaajiyo, kanaad wax ka sheegtay, kanaad cayday, kanaad wax ku samaysay, kanaad wax ku samaysay, waxoodii loogu gurayo ayaa waxaa la sameeya, wixiisii baa dhammaada, saa xumaantoodii lasoo qaada ku gura, salaad ka tag. Sa adigaagii miskiinkii habeen kasta tukan jiray, salaatuleilka qiyaami jiray, ayuunba waxaa soo baxaya maxay? Dunuub dad kale leeyihin, adoo madaxa lagu saaraya, deedna naarta jahanamo wejiga laguu gelinaya. Carabku waa xun yahay, qofku waa in ilaaliya Ramadaanta. Saasa Nebiga alay sla slam tacliimaadkiisa waxaa ka mid ah, xitaa hadduu qof ku yimaado ku caayo, fain saabahu axadun aw qaatala, hadduu qof ku yimaado xitaa kula dagaalamo, waxaad tidhahdaa: "Inii saa'im, waan soomanahay, hadalkaan ka soomay, xumaantaan ka soomay, doodaan ka soomay, makhaayadaha la fadhiistaan ka soomay." War bishu waa bil cibaado, albaabadii oo dhan baa furan. Say ku dhacdaa markaa carabkaygu inuu dembi dhex galo? Insha Allah biidni Illaahi kariim, qofku ha iska xidho, ha yidhaahdo: bishani waa bishii Ramadaanta, waan istababarayaa. Carabkaygu inta dadka badankeenu iminka wax badan ma hayno, wax yar baynu haynaa. Insha Allah waxaan rabaa markaynu aakhiro tagno waxaa yaraynu la tegayna inaanay maxay aanay inaga qaadin insha Allah. Waxaa kaloo aynu ku noolayn karnaa bisha Ramadaanta insha Allah biidni Illaahi kariim, waynu ku karaamayn karnaa 10-ka cishee ugu dambeeya Ramadaanta. Qofkii wakti haysto ee ama fasax qaadan karayo ama cibaadaysan karayo, iskaga bax adduunkanba, go masaajidka dhexdiisa fadhiiso, ictikaaf samee. Waxaad tidhaahdaa: bishan Ilaahay dartii baan u ictikaafaya, 10-ka cishe ugu dambaysa waan cibaadaysanaya, Qur-aankaan akhrinaya, baranaya, ku dadaalaya. Waa 10 cishoo maxay aan Ilaahay khalwo la gelayo, Ilaahay baan gooni khalwo ula gelaya, iskaga dhex baxa nolosha adduunka. Nolosha adduunku qiimo badan malaha, walaalayaal, sida ogtiin wayna waashay, aniga iyo ninkaba wayna waashay. Wadamadan ay ku nool adduunku qalbigu dadka ka galaa, ma ogtay? Laakiin waynu ka tegaynaa. Qofkii wakti siin kara Ilaahay 10-ka cishe ugu dambaysa, waxaa tiraa: 10 sanadkan insha Allah waan ictikaafaya. Haddaan wakti heli kartaan oo ama fasax shaqada ka qaadan kartaan ama abad arday haydeen oo ka baxdaan. Adduunku qiimo badan ma laha. Adduunku waa nolol yaroo dhammaata. Waxaan rabaa inay noloshaa dhammaanaysa aanayna waalin. Waxay yidhaahdaan maxaata Sayiduna Ciise Masiix sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay sheegeen adduunka miyuu ku tilmaamay Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu arkay adduunka, wuxuu ku tilmaamaa la yidhahdo cajuusad, islaan cajuusada maaragtay, oo maaragtay dahab, qof dahab iyo xoola se wuu la hadlo. Wuxuu kuhi, islaane, imise qof baad adduunkan, imise qof baa kusoo guursaday? Se tir, wallahi waxay soo maray boqolaalo, giddigood waan wada dilay. Haddaa u fiirsan xikmadda, ma fahmaysaa? Islaanta 100,000-ka kunee nin soo marayna mid kastaba soo guursaday dishay, oo dadkii bini aadmiga waana iyaduna waa adduunyadii. Adduunyadu saasun bay kuu dilaysa. Maalinba mid baa dhimanaya oo ka tegaya, aakhira lasoo aasaya, qubuuraha la keenaya, adiguna waad raacaysaa. Bal bishan aakhiradeeda waxaad tiraa, insha Allah, haddii la idhaahdo, Ilaahay waxaan siinayaa maxay? 10 cisho waan ictikaafaya. Nebiga sunnadiisa ahayd sala Allahu caleyh wasalam, 10 cishuu ictikaafi jiray, reerkiisa wuu ka tegi jiray, guntiguu diisha isaga dhigi jiray, aqalada wuu ka caruurtuu kicin jiray, faamiliyadu kaxayn jiray, waa la cibaadaysan jiray. Waxaan rabaa gebagabadii tan ilaa aqbala. Waxaan leeyahay, waxaad ku karaamayn kartaa Rabadaantan haddaad rabto inaad ka faa'iidayso, inaad tiraa, Rabadaantani waa Rabadaantii iigu dambeysay adduunkan aan joogayo. Ka waran haddaa Rabadaan dambe kuusoo socon? Ka waran tan ku dhimanayso? Way kugu adagtay? Haa, way kugu adagtay. Intayna halkan fadhida dad yarar bayna, laakiin mise yarar baynu soo aasnay sanadadii tegey. Qaar rabeyna sanadkan soomaan baan imika soomaynin. Qaar haddaad garanayso oo sanadkan doonaya inay soomaan baan soomaynin, mibina Rabadaantii kugu dambeysay noqoto. Maxaad rabeen hadday Rabadaantii kugu dambeysay ay tagtay? Anu waxaan leen Rabadaan ha Rabadaantii ugu dambeysay inay tag, ka waran oo idhaahdo bes, mar dambe ma soomaysid, way dhamaatay noloshaadi, sanadkanaa kugu dambeeya. Waxaan leeyahay, Rabadaan taba ma hayne, aanu ka dhigano walaalayaal. Dad badan baa inaga tegey, dadkii inaga horreeyaa tegey, oo Rabadaantii qof kastaba islahaa Rabadaanta 2013-kaad soomi doontaa, may soomin. Adna waxa laga yaaba inaad 2014-ka aanad soomin. Markaa Rabadaanta ka faaidayso. Sad uga faa'idaysatana waxaan rabaa tan yeel: noloshaada xisaabi, noloshaada xisaabi. Xaggee ku socotay 10 sanadkii tegey? Maxaad wanaag samaysay? Maxaad xumaan samaysay? Xaggaad u socotaa? Adduunkan waad ka tegeysaa. Weli ma xisaabtanay? Intaan maalin meel fadhiisanay, haddaan intiina halkaa fadhida imka kasoo bilaabo Sheekh Cumar, oo halkaas wadaadkaa Sheekh Saleebaan kasoo wareego, oon dhammaantiin idin soo maro, makudha Sheekh Cumar, imsaa bangiga kuu taala? Ha ii sheegin moota maraba lacagtaada, laakiin haddaan kuweydiiyo, Sheekh Hamza kugu taala, waxaa oganaysa, wallaahi Siciido waan garanayaa dee, ma rabo. Laakiin hadduu Cumar sheekhu igu idhaahdo, abba waxaa ii yaalla, wallahi isagoo u taalla 5,000, haddii igu idhaahdo, ka waran sheekh, waxa ii yaalla $2. Marka waxa weyn waa ma xisaabtamin, miyaan ahayn? Laakiin markaa dhacayso weligayga ma odhan kartid sidaa, because doolaradaada aninka waan garanaya accountkayga inta ku jirta for sure. Anigu waan ii sheegaya runta, waan garanaya waxay ku jirtaa. Maybe inaan $2 iyo $3 iyo aan yara qaldo, laakiin waan garanaya, miyaan ahayn, lacagta ii taalla accountkayga ku jirta. Ma anigoo 50,000 haystaa waxaan idinku odhanaya 10,000 baan haystaa? Ma idinku odhanayo. Waxaa idin ku dhahay 48,000 baa ii taalla bangigayga, maan ahayn? Saasaan idin odhanaya, maan ahayn? Aakhire maxaa ku yaallay weydii, wax badan ka garan maayo, maan ahayn? Dee ma garanayo wax badan oo aakhire ii yaalla maanta, laakiin waan garanaya adduunkayga waxa ii yaalla, waan ku xisaabtama. Paycheck kastoo ii soo dhaca waan aqaanaa waxa ka go'aya, intan aqalka siinayo, inta ii soo baxaysa, xisaabtayda waxaan samaysanaya waan aqaanaa. Oo maxaan odhan waaya waxa aakhire ii yaalla? Maxaan u garan waaya? Sayidina Caaisha radia Allahu canha ayaa maalin iyadoo soomay ayaa waxaa loo keenay maxay? Neef baa loo soo sadaqadeeyey. Se waxay samaysay tii yareed bay tiri, wada bixi wixii oo dhan. Wixii oo dhan baa la bixiyey mootay. War eeg, waxaan uga jeedaa maxay waxaan oo dhan u bixinaysaa? Waxay u bixinaysaa maxay? Sadaqadan aakhira ay dhigayaan waxay ogyihiin inay wax meesha u taalla tahay. Habeenkii waxay ku afurtamaysan haysan, because nebigaa soo guro sala Allahu calayhi wasalam markii aqalkiisa saasoo kaleeto intuu sadaqadii bixiyey uu wax yar la hadhay, garab u reebtay, wuxuu ku leeyahay, Caaisha, Caaisha, wixii oo dhan ba inoo yaalla ayaa inoo hadhay, garab qurayno, yacni kaanama inta u taalla waa intuu sadaqada u bixiyey, inta yar inay u haystaana waa inta aan u oolin. Waxaan rabaa inaynu fahanno noloshan adduunka inaynu ka tegayno, inaynu xisaabtano. Rag waaweyn baynu, nolosheenu xaggay u socotaa eego. Haddaan caawa dhinto war Ilaahay hortago, kitaabkayga waxa igu jira ma ku faraxsanahay? Ogaada walaalayaalo, Qur'aanku wuxuu inoo sheegay maalinta yowmal qiyaamaha markaad timaadaan, wakulla insaanin Alzamnaahu daa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waa suurat lisraa baa la idhaha suuradda. Qof kastaba camalkiisa qoorta loogu xiday maanta yowma alqiyaama. Saa waxaa leeyahay iqra kitaabaka, kitaabkaaga akhriso. Kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Isxisaab. Taas waa suuradeed, waa suuratu alisraa. Suuratu lkahfna ilahay wuxuu na tusayaa bini aadmigii oo aakhiro taagan oo wada ooyaya qaarkood. Wayaquuluuna yaa weylatana maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaa. Axsaa waxaa la idhaha wuu koobay, wax yari ma jirta iyo wax weyn waxaanu samaynayba kitaabka way ku qoran tahay. Waxaan rabaa maanta yowmalqiyaamaha markaynu imaadno haddaynu sii xisaabtanno, markaynu maanta yowmalqiyaamaha kitaabkeena helno inaynu aragno A+ midhan aynu ka baxno. Ma rabo inaan Z iyo D ku gallo jannada, miyaan ahayn? Maxaa la idhaha waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'u kitaabiya in egoka inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxaan rumaysnaa inaan qiyaamaha la kulmayo xisaabtayda. Waxaan ku rumaysnaa inaan qiyaamaha la kulmayo xisaabtayda. Fariid buu ahaa dee, maanahayn? Haa muqra'u kitaabiya. Waxaan marar badan sheegnay dad wan wanaagsan ay sheegi jireen, anuu garan maayo say noloshooda u hayn jireen qoladaasi, oo aroortii markay baxaan maalintii dhan wax kusoo qori jiray, waxay kusoo qori jireen maxaa la yidhaahdaa buuggooda, buug bay iibsadeen. Markaasa maalin kasta waxay kusoo qoraan waxay ku hadlayaan, maxaad sheegtay, iska warram, xaggaad ka dhacday, waxaasoo dhan wuxuu sheego dhan kusoo qori jiray. Mararka akhrinayo qisooyinka waxaan isweydiiyaa, ninka harag wax ku qoraya maanta o dhan maxaad sheegtay iyo maxaad ku qoraysaa, horta muxuu ku hadlaya? Idinkaan idin weydiinaya. Ee habeenkiina intuu yimaado xisaabinaya, war maxaad samaysay, maxaa kaa dhacay, maxaad samaysay? Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu habeenkii o dhan buu iska raaci jiray, waree dhanafay, maxaad maanta soo samaysay? Innaka waxaa la rabaa, anu ma rabo habeen kastaba inaynu xisaabine, waxaan rabaa bal totality-ga nolosheena si guud rabadaanta inaan isweydiino, horta xaggee ku socotaa dee waxaanad ku jirta se diya raalli miyaad ka tahay noloshaadan? Waa la tartamayaa ee tartanka xaggeed ka joogtaa? Ilaahay weyn subxaanahu watacaalaagu haddaad beritoole hor tagto, horta maxaad Ilaahay la hoos joogtaa? Maxaa kugu jira kitaabkaaga? Miyaanad ficnaan lahayn in dadka jannada lagu soo dhaweeye aad ka mid noqoto? Insha Allah biidni illahi karim waxaa rabaa inaad intaasoo dhan samaysaan. Aan soo koobo marka. Qur-aanka xidhiir fiican la yeesha, toobadda badsada, qiyaamu leylka sameeya, qur-aan badan akhriya, tafsiirkiisa barta. Wallaahi mid baan inaan ilaawo aanan rabin, waxaan doonaya inaan idhaahdo ha la iscafiyo, hahee la iscafiyo. Cafinta hoosta ha laga bilaabo, qoyska, qaraabada, dadka dhowdhow, dadka wax idinka dhexeeyaan iscafiya. Waayo dadka aan iscafinin camalkooda camal fiican maaha. Ilaahay quluubteenna ummadda ha isu keeno, laakiin haddii ummaddu qalbigoodu xitaa dhibaatooyinka meelaha isku haysataan qalbigeena nadiifinayn, iswada cafino, guul bayna aakhiriya adduunka gaadhin. Dadka dhexdooda islaaxa laga dhex dhaliyo. Marar badan waxaan idin sheegay maalinta yowmalqiyaamaha la soo wariya in Ilaahay subxaanahu watacaala oo arkaya mid jannada gelaya oo mid kaloo naarta gelaya haysta. Sa wuxuu qoranaya, war maxaad isku haysataan? Sida Ilaahay waxaan rabaa inuu camalkayga ninkan dembi waxbu iga gala aad iga qaado, wuu haystaa. Se Ilaahay wuxuu leeyahay, waryahay maad iska cafisid ninkan? Sida Ilaahay uma cafinayo, maanta xaqaygii baan rabaa. Soomada dhan mawaasiintii cadaaladdan maanta dhigaya, ninkan iga qaad. Se Ilahay wuxuu iska cafi. Sida ma cafinayo Ilaahay, xaqayga iga sii. Sida bal xaggaas eeg, su kor u eegaa indhaha. Se wuxuu arkaa qasab jannada. Sida Ilaahay nebigee baad u diyaarisay, rasuulkee baad u diyaarisay, yaa meeshaa gelaya? Sida adiga kaagan le ninkanaan haystaa ayaan siinayaa maxay qasriga, laakiin haddaad walaalkan kale ku ag jooga aad iska cafiso. Markaasaa wuxuu dhahdaa ninkii, Ilaahay waan cafiya haddaaban halkaa gelayo. Sa Nebiga alay sala slam waxa markuu soo warinaya axaadiista ka soo wariyay, wuu ooyey, wuu ooyey. Wuxuu yihi, war Ilaahay baa addoomihiisa sidaa uga dhex shaqaynaya wanaaggeeda, idinkuna wanaagga ka dhex shaqeeya, ha la iscafiyo. Dadka aan iscafin camalkooda kor looma qaadaa la yidhi, ilaa ayaa isa soo cafiyaan. Adduunkanu yaalaa, dadku ha iscafiyaan.
Haddaad habeenkii maalintii aad soo toosto adoo qalbigaaga wada nadiifiya ka waran, oo aan cidna dadka bini aadmiga ee adduunkaa jooga cidna aan waxba u haysan, oo xitaa kuwii kugu qaldama aad leedahay cafan musaabaxaas ka yihiin, oo habeen kasta qof kastoo inaga mid iska cafiyo, hala is cafiyo. Ummaddan insha Allah loo duceeyo, ducadana badsada Ramadaanta. Aayadaha ku soo arooray xagga ducada Qur-aanka ku yimid waxaa ka mid ah markuu Ilaahay ka hadla aayadaha Ramadaanta dhexdooda ayaa waxaa ku timi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Saas yeela, ducada badsada. Dhibaatooyinka adduunkan jooga waxyaabaha Ilaahay ku rafciyo ku qaado waxaa ka mid ah Ilaahay la baryo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dadka iska kibriyeen Ilaahay barina dad fiican maaha. Ramadaanta Ilaahay ha la hordhiga, ummaddana Ilaahay ha loo baryo insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidni Illahi kariim hadalkaygu hadduu meelo u baxbaxa intii ugu muhiimsanayd inaan soo gaarsiiyo ah, waar Ilaahayna u soo noqda, Ilaahayna u toobadkeena, Qur-aankana ku xidhmo insha Allah. Waxaan doonayaa haddii ay walaalaha halkan jooga ay hayaan su-aalo ku saabsan Ramadaantay qabaan inay iweydiin karaan. Wixii aan ka jawaabi karna waan ka jawaabana, haddii kale wixii kalena dib baan u dhigi doonaa. Haddaanay jirin insha Allah waxaan rabaa inaan dhowr mas'aladood xagga fiqiga Ramadaanta idinla wadaago, laakiin waxaan door bidaynaa insha Allah qofkii qaba su-aal ku saabsan Ramadaanta inuu hadduu hayo insha Allah soo jeedin karo. Haddii aan wixii la hayo waan ka jawaabayna insha Allah karana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed.